Ku dhowaad 5000 ee qoys ee maanta gargaarka biyodhaaminta ah ay gaarsiiyeen ururka Midnimada Hiiraan ayaa ku kala nool xeryo barakacyaal ah oo ku kala yaala deegaanka Ceel Jaalle iyo xaafadda Howlwadaag ee Beledweyne. Howshan oo qayb ka ah mashruuca biyodhaaminta ee Waraabi waxaa lacagta biyodhaaminta lagu sameeyey soo sadaqaystay Cabduqaadir Sheekh Muumin, waxaana howshan biyodhaaminta ah fuliyey ururka Midnimada Hiiraan. Wejiga koowaad ee biyodhaaminta waxaa laga sameeyey kaamam qaxootiyaal ay ku nool yihiin iyo dad danyar ah oo ku yaala deegaanka Ceel Jaalle. Dadkii biyodhaaminta loo sameeyey ayaana ka mahad celiyay howshaa samafalka ah ee biyodhaaminta ah ee ururka Midnimada Hiiraan ay u sameeyeen.
Waxaan idiin sheegayaa ururka Midnimada Hiiraan, gobolka Hiiraan, horta aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Gobolka Hiiraan waxaan ayaga ahayn oo loo gurmana oo wax la siina oo ummaddan biyo siina oo kormeer loogu imaana, ururka Midnimada Hiiraan waxaan ahayn oon aragnay male, iyo guddoomiyaha degmada Foodcadde. Qolyahaasu waa noo soo gurmadeen, haddaa ka horay noo keeneen, dhowr jeeray noo keeneen, hadday nala taagan yihiin ee biyo la siiyo waayaan. Ninka lacagta shubay oo la yidhaah Cabdulqaadir Sheekh Muumin, asigana lacagtaa biyaha lagu shubaa asaa bixiyaa, ijir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Biyahan waxaa soo sadaqaystay ninka la yidhaahdo Cabduqaadir Sheekh Muumin. Waa u mahad celinaynaa. Aanqaraya adduunba dhibaa jira, aanqaraya adduunba wixii dhiba Allah ku mootiyaan leynahay. Maanta waxaana soo gaaray guddoomiyaha degmada ayaana soo gaaray. Waa u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada, kor Allah ka dhigaan leynahay. Midnimada, ururka Midnimada Hiiraan, kuwaas waxaan leynahay dhismahooda kuwii jira Allah ka dhigaan leynahay.
Waxaa maanta ururka Midnimada Hiiraan samafalkan biyodhaaminta ah oo ay sameeyeen ku weheliyey gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde, si ururka Midnimada Hiiraan oo u istaagay in walaalahooda Soomaaliyeed ay caawiyaan uu u dhiirageliyo.
Waxaan u mahad celinaynaa oo maanta qorraxda taagan, maalin walbana nala taagan, oo meel walba biyaha mataqaana maalin walba ummadda u cararowhaya, ururka Midnimada Hiiraan oo aad iyo aad u soo shaqeeyey oo degmada Beledweyne la shaqeeyo, oo mataqaana hadday biyodhaamin tahay habeen iyo maalin taagan, hadday mataqaanaa bilicda magaalada tahay habeen iyo maalin taagan, oo annagana garab taagan, degmada mataqaanaa garab taagan, oo shaqadooda ay aad iyo aad ay mataqaanaa ay noo xiiso gelisay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Ayagaa biyahan maanta mataqaanaa afarta xaafadood ka dhaaminow haayo.
Cabdi Muumin Cilmi, gudoomiyaha ururka Midnimada Hiiraan, oo dhankiisa hadlay waxa uu hoosta ka xariiqay in samafalkan biyodhaaminta ah ay sii wadi doonaan.
Bismillaah, alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Maanta waxaan joognaa kaamka Ceel Jaalle oo runtii dad aad u fara badan ay joogaan oo biyo yari ay haysay. Runtii halkaas biyo la'aan baahsan ayaa ka jirtay. Sida aad arkayseen, biyihii aan shubaynay, intii yaroo aan shubaynay, dad badanaa halkaas ku kala celinay oo maaragtay garaafooyinkii isku dirirayo iyo qof kasta fuusada aniga haliigu shubay ay leedahay. Ilaah ayaa mahad iskale. Dadkaas tiradoodu waxay gaarayeen ku dhowaad 3000 oo deegaanka Ceel Jaalle guud ahaan ku nool, halkaas oo biyo yari aad u ba'san ay ku jirto, maadaama tubana ayna ku jiro, webiguna uunan u dhoweyn, oo biyaha taa saxrada ay iskaga dhaqan aysan haysan. Run ahaantii ma ahan maalintii ama lixaad ama shanaad ama toddobaad oo aan soo gaarno kaamkan. In ka badan aan biyo hore ugu shubnay, haddan kadibna waa u shubi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, inta maaragtay Ilaahay uu roobka iska soo raacanayo oo roob uu ka keenayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Cabdiqaadir Sheekh Muumin oo shalay xilligan oo kaleetood lacagta biyaha lagu dhaaminayo soo gaarsiiyey. Run ahaantii waxaan leeyahay Cabdiqaadir, meeshaad ka soo bixisay meel wax ka khayr badan Ilaahay ha kuugu bedelo.
Intaa kadib wejiga labaad ee biyodhaaminta ayaa iyana laga sameeyey kaam ku yaala xaafadda Howlwadaag ee Beledweyne oo lagu magacaabo kaamka Ceel Cali, oo ay ku jiraan qaxooti badan oo kasoo barakacay deegaanka Ceel Cali ee galbeedka Beledweyne. Waxaana dadkii biyodhaaminta loo sameeyey ay dalbadeen in howshan loo sii laba jibaaro.
Waxaan ahay qoysaska kasoo barakacay Ceel Cali. Meeshaana biila'aan iyo rafaad aska jira oo dowladda ay noo keentay, ururka Midnimada ay noo keeneen biyo oo 100% ay mahadsan yihiin, oo uu mahad celinaynaa ina wax noola qabto oo wax noola qabto oo wax noola sameeya ayaan u baahanaynaa. Biyo wax badanaan aan u qabnaa ina biyo noola keeno, wax badanaan u baahneen. Biyo dhanaan ah noogu jiro, biyo macaan weli ma cabin.
Guntii iyo gabagabadii, gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde iyo gudoomiyaha ururka Midnimada Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi.
Ayaa sheegay in samafalkan biyo dhaaminta ah ay iska sii kaashan doonaan.
Run ahaantii waxaan joognaa maanta biidhaamintaynii Waraabiye, kaamka Ceel Cali. Dadkan waxay ka soo barakaceen Ceel Cali, ka soo barakaceen siyaabo kala duwanba ha ugu soo barakacaan, abaaro, colaad iyo maaragtay waxyaabaha dadka bini'aadanka ay la barakacaan oo dhan ay la soo barakaceen. Run ahaantii waxaan joognaa hadda kaamkaasaan joognaa. Kaamkaas ma haysan runtii biyo macaan ay cabaan. Biyahaas waxaan ka keennay Ceelgaal oo aad ogsoon tihiin Beledweyne inta kilomitir u jirto. Run ahaantii waxaan ku faraxsannahay xilligan qorax kuleylka ah, wakhtigan aan taagannahay kuleylka, inaan ku faraxsannahay inaan u adeegayno bulshadeena tabaaleysan ee ku jirta xerayaasha barakacayaasha ee ururka Midnimadii Hiiraan. Habeenkiina siday dadkaas biyuhu heli lahaayeen u dheelmanayaa, maalintiina wuxuu cadceeddaas iyo qoraxdaas u taagan yahay, ayagoo laga yaabo in dad quraacday aysan ku jirin, siday ugu gargaari lahaayeen dadkooda tabaalaysan oo ka soo kala qaxay meelaha kala duwan ee deegaanada Soomaalida. Run ahaantii saxaafaddu ayagana qoraxda aan taagannahay had iyo jeer way nala taagan yihiin, mahadcelinay mudan yihiin. Maamulka degmada oo isigana maaragtay waqti badan geliyey annaga sidaan markii horetoodba aan ku dhisannay iyo sidaan maaragtay aan ku shaqeyno dhiirigelinteenna. Haddii aan maamulka degmada Beledweyne dhiirigelin sida uga helnay, aan maamulka gobolka Hiiraan dhiirigelin aan ugu heli lahaynay oo heer gobol aan dhiirigelin ugu helnay, waxaan hubaa inaan gaari lahaynay degmooyinka qaarkood, halka sida aan hadda degmada Beledweyne aan gurmadka biyo dhaaminta aan ugu wadno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Biyahan waxaa soo baxsaday lacagtooda Cabdiqaadir Sheekh Muumin. Run ahaantii ma ahan maalintii koobaad ama labaad ama saddexaad oo biyo dhaamin oo lacagtooda soo sadaqaysto. Runtii Cabdiqaadir Sheekh Muumin wuxuu dhaamaa shan haayadood oo international oo laysku daro ayuu maantay dhaamaa. Kaalinta mugtale uu ka geystay dadka tabaaleysana ku jiro xerayaasha barakacyaasha.
Hadda waxaan joognaa kaamkii kasoo barakaceen ee dadkii kasoo qaxay Ceel Cali ee abaartii xoolaha ay ka dhammaadeen. Baad ma haystaan, biyo ma haystaan, weelal ay biyo ku shubtaan ma haystaan. Dadkan dad mataqaanaa oo aad u dhibaataysan waaye. Guryo xataa ma haystaan, cooshkaan ku jiraan oo mataqaanaa oo maaragtay oo qorraxna aan celinaynin, roobna aan mataqaanaa aan ka celinaynin. Shaqadan maanta socoto waxaa wado ururka Midnimada Hiiraan. Xalisay u dheelmadeen, waxay ka soo qaadeen biyahan Ceelgaal ay ka keeneen. Waxaan soo marsiinay Ceel Jaale, haddana waxaan joognaa Howlwadaag meesha ugu dambayso. Nimankaas xali say u baxeen 9 saac habeennimo, ma quraacanin, shaah ma cabin, hadday socdaan, saacaddaanay socdaan. Intaasaan isu soo marnay. Waxaan mahad gaar u celinaa ururka Midnimada Hiiraan, siday u shaqaynayiin dadkooda, maaragtay siday u daba taagan yihiin, sidai habeen imaan u taagan yihiin, aad baan ugu mahad celinaa.
Isku soo wada duubo, samafalkan biyodhaaminta ah ee maanta deegaanka Ceel Jaalle oo ay ku nool yihiin qoysas ka kooban barakacyaal iyo danyar biyodhaaminta ay ugu sameeyeen ururka Midnimada Hiiraan ayaa ku soo beegmaysa xilli xaaladda biyiyari ee ka jirta gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyn iyo nawaaxigeeda, ay maalmihii ugu dambeeyey ka sii daraysay. Waxaana dadku ay kuu sheegayaan in tani noloshooda ay wax badan ay ka beddeli doonto, waxayna si aada ugu mahad celiyeen ururka Midnimada Hiiraan oo sida muuqata buuxiye kaalin looga fadhiyey maamulka iyo hay-adaha samafalka ee gobolka Hiiraan ka howlgala. Waa Maxamed Ibraahim Siyaad,